Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka oo ku gacan seeray casuumaad uu usoo diray hogaamiyaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde u diiday inay ka duulaan xildhibaano u socday magaalada Kismaayo. Muuse Bixiyi xisbigiisa Kulmiye uga digay beelaha Habar Jecle iyo Garxajis in hubkooda ay ku wareejiyaan maamulka Somaliland, kuna dhawaaqay shirqool halis ah oo uu dabacsan yahay madaxweyne Ciro iyo ismarwaa ka taagan Ceerigaabo. Siyaasiyiinta ugu miisaanka culus Puntland oo bilaabay olole ka dhana Siciid Cabdulaahi Deni, kuna dhawaaqay in danihiisa gaarka maamulka uusan u afdubnaanaynin, khilaafka hadda jirana uu u gaar yahay Deni iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hirshabelle oo ku dhawaaqday in Abwaanageeye Cali Khaliif oo dhowaan ku biiray kooxda argagixisada AS iyo horjoogayaal badan maanta ciidamada dowladda ay ku dileen dagaalo lagu xasuuqay argagixisada oo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Iyo diyaarada ay leeyihiin milatariga dowladda Kenya oo ku dhacday deegaan ka tirsan gobolka Jubbada Hoose oo gacanta ay ku hayaan kooxda AS. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkee baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeesha ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilownee, qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa ku gacan seeray casuumaad uu usoo diray hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo qorsheynaya in magaalada Kismaayo uu ku qabsado xafladda caleemasaarkiisa, xilli xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland si weyn looga dareemayo u diyaargarowga caleemasaarka Axmed Madoobe oo toddobaadyadii lasoo dhaafay dhaqaale loo raadinayey. Sida la waraadi lagu kalsoon yahay xaqiijinayaan, Axmed Madoobe ayaa casuumaad u diray xubnaha mucaaradka ku ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada oo ugu yeeray inay tagaan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, halkaasna ay uga qayb galaan xafladda caleemasaarkiisa oo si weyn ay u diidan tahay inay qabsoonto dowladda federaalku, ayna ka hor istaagayso cid walba oo isku dayda halkaas inay tagto. Dhanka kale, waxaa Axmed Madoobe u yeeray xildhibaanada Jubbaland ka soo galay baarlamaanka federaalka Soomaaliya si xafladda ay u camiraan. Waxaa ilaa xogtan aynu ka helnay ay xaqiijinayaan in madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ay ku gacan sayreen casuumaadda Axmed Islaam Axmed Madoobe usoo diray, saddexda madaxweynena ay cududaara kala sheegteen, iyagoo ka cagajiiday inay tagaan magaalada Kismaayo ayna ka qayb galaan munaasabadaas. Saddexdan madaxweyne ayaa xiriir wanaagsan hadda uu kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana si weyn Villa Soomaaliya ay ugala shaqeynayaan arrimaha doorashooyinka qof iyo codka ah, iyada oo ay qaateen muddo kordhinta dowladda ay u samaysay, islamarkaana ay joojiyeen doorashooyinka ay ku qaban lahaayeen dowlad goboleedyadooda. Haddana ay isku diyaarinayaan in doorasho qof iyo coda deegaanada maamulkooda ay ka dhacdo si waddanka looga saaro doorashooyinka dadban oo dhibaato badan u soo jiiday. Axmed Madoobe ayaa la sheegay in si weyn uga caroodeen madaxda maamul goboleedyadan ay diidaan casuumaadda u diray. Waxaa dhanka kale xubnaha uu casumay ka mid ah Siciid Cabdulaahi Deni oo dhankiisa qorsheynaya inuu tago magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, diyaarad toos uga qaata Garowana ay Kismaayo ka degto haddii ay u suurto gasho, haddii kalena ay ku adkaan doontaa inuu maro. Haddii kalena waxaa la sheegay Siciid Cabdulaahi Deni in marnabo qorshaha aysan ugu jirin inuu u hoggaansamo nidaamka dowladda federaalka ah in diyaaradaha u socda magaalada Kismaayo ay soo maraan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, halkaasna hubin loogu sameeyo. Xubnaha mucaaradka ee dhankooda casuumaadaha loo soo diray oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xubno kale oo xisbiyada haysta ay ka mid yihiin ayaa dhankooda la sheegay inay safar isku diyaarinayaan. Waxaase il gooni ah ku haysa dhaqdhaqaaqyadooda dowladda federaalka Soomaaliya oo si dhow ula socota dhammaan diyaaradaha ka baxaya garoonka Aadan Cadde aadaya dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland. Dhanka kale, waxaa maanta garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde lagu celiyey oo diyaaraddii ay raaci lahaayeen laga reebay xildhibaan Cumar Yuusuf Qaladiid iyo sidoo kale xildhibaan Cabdirashiid Jira Qalin leh oo ka tirsan labaduba baarlamaanka Soomaaliya, kuna wajahnaa magaalada Kismaayo. Sida ilo lagu kalsoon yahay inoo xaqiijiyeen, xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa amray celinta xildhibaanada iyo guud ahaan in magaalada Kismaayo aysan u safri karin xubnaha golaha shacabka ku matala Jubbaland, sida laga soo xigtay madaxtooyada dowlad goboleedkaas. Dhinaca kale, warqad maamulka Jubbaland uu kaga codsaday dowladda Kenya fududeynta safarada lagu tago magaalada Kismaayo iyo in si toosa loo fasaxo diyaaradihii Kismaayo ee Nairobi iskaga kala gooshi jiray Ayaa hal bacaad lagu lisa noqotay kadib markii dowladda Soomaaliya ay uga digtay dowladda Kenya in ay tillaabadaas qaado amaba ay aqbasho codsiga Jubbaland uga yimid. Xildhibaanada maanta lagu celiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa waxay ku biirayaan xubnaha ay mustaxiilka ka tahay inay tagaan magaalada Kismaayo inta lagu guda jiro khilaafka labada dhinac. Waxaana labadan xildhibaan ee maanta la hor istaagay mid ka mid ah oo ah Cabdirashiid Jire Qalinle uu kasoo mid noqday xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Dowladda federaalka iyo Jubbaland ayaa waxaa dagaal xoogan uu ka dhexeeya xilligan, iyadoo dhinacba dhanka kale uu si weyn u eeganayo. Waxaana dowladda federaalku markan xoogga ay saaraysaa in dhammaan siyaasiyiintu aysan tegi karin dhinaca magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah dowlad goboleedka Jubbaland. Celinta xildhibaanadan waxay ku soo aadeysaa iyadoo dhowaan Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku dhawaaqay in xildhibaanada kasoo galay baarlamaanka Soomaaliya dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland ay u afduuban yihiin Axmed Islaam Axmed Madoobe, qaarkoodna bistoolada madaxa looga qabtay oo lagu qasbayo in fowdo iyo qas ay ka sameeyaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, haddii kalena hanjabaado culus, haddii kalena loogu hanjabay in tallaabo adag laga qaadi doono. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xafiiskiisa ayaa xoojinaya hadda dagaalka dowladda ay kula jirto dhinaca Axmed Madoobe, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si goona ugu xil saaray arrimaha socdaalka, iyadoo dhanka kale wasiirka amniga loo xil saaray arrimaha dhaqdhaqaaqyada ciidamada ee dowladda ay ka sameynayso gudaha deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Qaybihii hore ee warka Garaatiif ayaa daawanaysaan. Madaxweyne hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi xisbigiisa Kulmiye ayaa bilaabay dadaalo ay ku fashilinayaan qorshaha maamulka Madaxweyne Ciro uu hogaamiye ay rabaan hubka dhigista inay uga sameeyaan. Qorshaha maamulka Madaxweyne Ciro ay doonayaan in hubka dhigista ay ugu sameeyaan beelaha Garxajis iyo Habar Jeclo oo maleeshiyaadka u dagaalamayay la doonaya in la qarameeyo, hubkoodana ay la wareegto xukuumaddu. Sida ila lagu kalsoon yahay ay xaqiijinayaan, madaxweyne hore ee Somaliland Muuse Biixi ayaa xiriir la sameeyey dhaqanka beelaha Garxajis iyo Habar Jeclo, waxaanu uga digay in hubkooda ay ku wada wareejiyaan maamulka, isagoo sheegay inay jiraan shilqoollo halis ah oo uu damacsan yahay Ciro, isagoo sidoo kale ka digay in la wada qarameeyo ciidamada beeluhu ay haystaan. Waxaa xubnaha xisbiga Kulmiye iyo madaxweyne hore ee Somaliland ba dadaalo xoogan ay ku bixinayaan in arrintan xukuumadda aysan ku guulaysan, iyagu u arkaa in ay halis weyn ku tahay awoodda ay rabaan in hadhow dib ay uga raadsadaan beelaha, iyo in sidoo kale abaabul ciidan ay ka sameeyaan qaybo ka mid ah deegaanada Somaliland haddii xaaladdu ay sii adkaato. Waxaa beelaha ay ku qasbaysaa xukuumadda madaxweynuhu in dhammaanba hubka ay wareejiyaan, sidoo kalena dhammaan ciidamadooda lagu daro ciidamada milatariga ee Somaliland oo qarameyn lagu sameeyo si looga baaqsado dagaalada soo laalaabtay ee Sanaag iyo Sool intaba ka dhaca. Waxaa sidoo kale xukuumadda Madaxweyne Ciro dadaal ay gelinaysaa in lasoo afjaro khilaaf ku dhexeeya SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland, iyadoo madaxweynihii hore ee Somaliland Biixi isagu mas-uul uu ka ahaa inta badan dagaalada bariga Somaliland ka dhacay intii xukunka uu joogay, sida dagaalkii Laascanood ka qarxay ee SSC Khaatumo iyo milatarigu ay isku wajaheen, ugu dambeynna Gooja Cadde lagu jabiyey ciidamada maamulka Somaliland, iyo dagaalada Dhulmahanti Habar Jeclo u dhexeeya, kuwaas oo khasaare xoogan geystay. Madaxweyne Ciro iyo maamulkiisu waxay rabaan dhammaanba dagaaladaas in lasoo afjaro, waxaana ay qaateen siyaasad ka duwan tii Madaxweyne Biixi. Waxaase hadda soo baxaya in ay dhankooda xisbiga Kulmiye dadaallo xoogan ku bixinayaan arrintaas sidii xukuumadda ay ugu fashilmi lahayd, islamarkaana hubkaas aysan ula wareegi lahayn. Dhanka kale, waxaa lasoo warinayaa in ismarwaa xoogan uu ka taagan yahay arrinta hub wareejinta. Kulamo maanta ka dhacay magaalada Ceerigaabana la isku mari waayey oo odayaasha dhaqanku ay soo jeediyaan in hubka oo dhan maamulkan lagu wareejin, hase yeeshee ciidamada oo keliya ay la wareegaan, islamarkaana iyagu hub ay siistaan, wixii hub beeshu ay leedahana sidaas loogu daayo oo ay xareeyaan, gacantana ay ku hayaan odayaasha dhaqanka ee labada beelood. Waxaa beeluhu ay sheegeen markasta in weerar ay kaga imaan karaan beelaha kale ee dariskooda ah, islamarkaana aysan suurtagal ahayn in hubkooda oo dhan ay ku wada wareejiyaan maamulka, halka madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ku sugan magaalada Ceerigaabo dhankiisa si weyn uu ugu cadaadinayo beelahan in hubka oo dhan oo ay soo wareejiyaan, haddii kale tilaabo adag laga qaadi doono. Horey Madaxweyne Ciro ayaa ugu dhawaaqay in hubka dhigis lagu sameyn doono beelaha Somaliland si xal nabadeed loo helo, waxaana arrintan ay u aragtay xukuumadda Madaxweyne Ciro inay noqon karto waddada keliya ee lagu soo afjari karo dagaalada mararka badan kusoo laalaabtay bariga Somaliland, kuwaasoo khasaare badan laga dhaxlay. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa halka xaajadu ay ku dambeyn doonto. Waxaa si dadaalo xoogan weli wafdiga ku sugan magaalada Ceerigaabo ay ku bixinayaan in odayaasha dhaqanka lagu qanciyo in gebi ahaanba ciidamada Somaliland ay la wareegto, hubkoodana loogu daro si ay u isticmaalaan, waxaana ciidamadaas loo samayn doonaa tababaro kooban, kadibna waxaa si rasmi ay ugu biiri doonaan ciidamada kale ee Somaliland ay leedahay, iyadoo loo kala jebin doono.
Booliiska iyo militariga si ay uga qayb qaataan nabadda iyo xasiloonida deegaanada Somaliland. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Siyaasiyiinta ugu miisaanka culus deegaanada dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay qaadeen markoodii ugu horreysay tilaabo ka dhan ah Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana tilaabadan si weyn uga soo horjeedaan khilaafka xilligan u dhexeeya dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyaga oo shacabka ugu baaqay inaysan hoos odlanaan, iyaga oo shacabka u soo jeediyey in aysan ku xirnaan danaha gaarka ah ee Siciid Cabdulaahi Deni. Xubnaha siyaasiyiinta oo qaarkood xilal sare ay uga soo qabteen dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegeen in khilaafka siyaasadeed ee xilligan u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland uusan ahayn mid maamul iyo dowlad u dhexeeya, uu yahay khilaaf Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u dhexeeya, islamarkaana aan la aqbali karin in dhammaan danaha Puntland oo dhan loo burburiyo danta Siciid Cabdulaahi Deni oo isagu xilal uu ka waayey dowladda federaalka Soomaaliya ula dagaashan Villa Soomaaliya, islamarkaana ugu hoos gambanaya dowlad goboleedka Puntland, taasoo keentay in dhammaanba la jaro mashaariicda horumarineed ee dowladda federaalka Soomaaliya ay siin jirtay Puntland iyo dhaqaalo badan oo maamulkaas uu ka heli jiray dhinaca dowladda federaalka, arrintaas oo caqabad ku ah maamulka fadhigiisu yahay Garowe. Wasiirka hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo arrintan si adag uga hadlay ayaa yidhi: Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya isma hayaan, waxa is hayaa waa Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud, iskumana hayaan dan Soomaaliyeed iyo dan Puntland. Qasabna ma ahan in danta Siciid Cabdulaahi Deni ay u afduubnaadaan shacabka reer Puntland, ayuu yidhi wasiirka hore arrimaha dibadda Soomaaliya. Sidoo kale siyaasiyiin badan ayaa kula soo biiray arrintan Axmed Ciise Cawad, waxaana si weyn ay u sheegeen in aan loo sii dul qaadan karin in Puntland ay u afduubnaato Siciid Cabdulaahi Deni, isla markaana maamulkan dagaal uu ugula jiro dowladda federaalka Soomaaliya danihiisa gaarkaa. Waxaa marar badan horey dowladda federaalka ugu dhawaaqday inaysan aqoon waxay kala hadasho Puntland iyo waxay ku qanciso maamulka fadhigiisa uu yahay Garowe, iyadoo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya marar badan uu sheegay in Siciid Cabdulaahi Deni danihiisa gaarka uu la dagaashan yahay dowladda federaalka. Arrimaha uu kula dagaashan yahay dowladdana waxaa ugu waaweyn xilal uu ka waayey Villa Soomaaliya, sida xilka ra-iisul wasaaraha oo uu raadiyey iyo xilal sare oo kale, taasoo keentay in isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kala tagaan. Puntland waxay ku dhawaaqday in xiriirka u jartay dowladda federaalka Soomaaliya oo aysan la macaamili doonin, islamarkaana u dhaqmaysa sidii dowlad madax bannaan. Waxaase hadda abaabulkan cusub ee siyaasiyiintu ay bilaabeen oo noqon karaa kii soo afjari lahaa damaca Siciid Cabdulaahi Deni iyo dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulkaas. Siyaasiyiinta Puntland ka soo jeeda ayaa horey uga gaabsaday dagaalkaas inay ka hadlaan, waxaana qaarkood ay kula safnaayeen Siciid Cabdulaahi Deni qorshaha Villa Soomaaliya uu kula dagaalay ee uu goonida ugula go'ay maamulka fadhigiisu yahay Garowe. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa dhaqdhaqaaqyadani waxay ka bedeli karaan xiisadda u dhexaysa maamulka Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaase la aaminsan yahay inay dhankeeda shidaal kusii shubaysa dowladda federaalka Soomaaliya oo kacdoonno u abaabulaysa madaxweynaha dowlad goboleedkaas si meesha looga tuuro, islamarkaana loo soo afjaro qorshihiisa gaarka ah uu kula dagaashan yahay dowladda dhexe, dibna loo heshiisiiyo oo ay wada shaqayntooda dib usoo laabato dowladda dhexe iyo maamulka Puntland, shacabkana loogu fasaxo mashaariicda horumarineed ee ka xayiran. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ku dhawaaqeen dagaallo culus oo maanta lagu laayay maleeshiyaad ka tirsan kooxda argagixisada AS oo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe lagu dilay Abwaanagey Cali Khaliif iyo xubno kale oo horjoogayaal ah oo argagixisada ka tirsanaa. Waxaa faahfaahin laga helayaa dagaalada qaraar ee ka dhacay maanta degmada Alkowthar ee gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaas oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo xubno ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada ah. Dagaalka wuxuu yimid kadib markii xubno ka tirsan argagixisadu ay soo weerareen fariisimo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ay ku leeyihiin halkaas, waxaana xigay dagaallo toosa oo dhinacyadu si toosa ay iskugu fara saareen oo la isku riiqmay. Daa'uud Xaaji Ciro oo ah afhayeenka madaxweynaha Hirshabelle ayaa qoraal uu soo saaray wuxuu ku sheegay in xubnaha lagu dilay dagaaladii cuslaa ee maanta ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe uu ku jiro Abwaanageye Cali Khaliif oo dhowaan ka tegey magaalada Muqdisho kuna biiray kooxda argagixisada ah, isagoo tababar ku qaatay degmada Jilib. Afhayeenka ayaa qoraalka uu soo saaray wuxuu ku sheegay in Nageeye qayb uu ka ahaa xubnaha duulaanka soo qaaday, balse ugu dambeyntii lagu dilay isla goobta oo meydkiisa loo tegey. Khawaarijkii Abwaanageeye ahaa waxaa ku cibaadaystay geesiyaasha qaranka, waxa uuna ku ruux baxay degmada Alkowthar, ayuu yidhi Daa'uud Xaaji Ciro. Xaaladda Alkowsar oo dagaallo culus ay ka dhaceen ayaa weli waxay tahay mid kacsan, waxaana halkaas kusii qulqulaya gurmadyo badan oo u dirayso dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo maleeshiyaadka kooxda ee weerarka soo qaaday jab xooggan lagu gaarsiiyey.
Ninkan ay sheegeen Hirshabelle in dagaalka lagu dilay waxaa maalmihii lasoo dhaafay uu baahinayey fariimo kicin ah, kuwaasoo uu ku sheegayo amaba ugu hanjabayo dhammaan bulshada Soomaaliyeed, isagoo ku hanjabay in dhammaan waddanka ay qabsan doonaan kooxdu. Ugu dambayntiisa waxaa soo yeeraya dhawaqa in la qaarijiyo oo maanta uu ku geeriyooday dagaalkii ka dhacay degmada Alkowthar ee ciidamada dowladdu casharka culus ay ugu dhigan kooxda argagixisada AS oo soo weeraray saldhigyada ciidamada dowladda. Howlgallada ka dhanka argagixisada ee ka socda deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxay yihiin kuwo sii xoogeysanaya, waxaana toddobaadyadii lasoo dhaafay furimo badan lagu jebiyey kooxda, iyada oo ciidamo fara badan dowladdu halkaas ay u daabushay. Sidoo kale isgarabsiga shacabka iyo ciidamada ayaa sare u qaadaya awoodda la loodin la'yahay, waxaana howlgalladan sii socoshadooda ay keeni kartaa in gebi ahaanba lasoo afjaro maleeshiyaadka ku sugnaanshahooda gobolada dhexe, iyadoo ugu dambeyntii dowladda ay qorsheynayso in dhinaca koonfurta loo jihaysto. Dhanka kale, xogaha soo baxaya ayaa tilmaamaya in maleeshiyaadku dhankooda ay isku habar wacdeen oo ay ka soo aruureen deegaanada kale ee gobolada dhexe ay ka joogaan, awoodooda ugu badanna ay saarayaan hadda gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo weeraro culus ay ka socdaan, islamarkaana jabab xooggan ay kusoo gaareen maleeshiyaadka. Ugu dambeyntiina wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in diyaarad milatari oo ay leeyihiin ciidamada Kenya ay ku dhacday deegaan ay maamulaan kooxda argagixisada AS oo ku yaala gobolkaas, kadib cilad soo wajahday. Diyaaradan oo ahayd helicopter ayaa waxaa lasoo wariyey inay ku dhacday aagga deegaanka Kuuya Barow oo gacanta ay ku hayaan maleeshiyaadka kooxdu, waxaana la socday duuliyaha iyo laba nin oo kale, sida ay xaqiijiyeen ilawareedyada xilkaska ah. Wararku waxaa intaas ay kusii darayaan in saddexda qof ee saarnaa diyaaradda ay ka badbaadeen shilka, islamarkaana ay ka baxsadeen goobta diyaaraddu ay ku dhacday. Ilawareedyo dadka deegaanka ah ayaa waxaa sidoo kale ay ku waramayaan in duuliyaha iyo labada nin ee kale ee diyaaradda la socday ee shilka ka badbaaday ay u carareen dhinaca xeebta, halkaasna ay ka raaceen doon ay ugu baxsadeen dhinaca dalka Kenya. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Kenya oo ku aadan diyaaraddan ku dhacday deegaanka Kunyo Barrow ee gobolka Jubbada Hoose. Kenya ayaa waxay ka qayb qaadataa dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada ah, waxaana ciidamadu ay ka joogaan gobolka Gedo iyo sidoo kale Jubbooyinka oo koonfurta Soomaaliya dhaca. Si kastaba ha ahaatee, diyaaraddii ugu horreysay, si kastaba ma ahan diyaaraddii ugu horreysay oo ku dhacda dhul kooxda argagixisada ay haystaan, waxaana dhacdooyinkan ay noqdeen kuwo soo laalaabta. Su-aalo iyo shaki xooggan ayaana dul hoganaya sababta diyaaraduhu had iyo jeer ay ugu dhacaan deegaanada kooxdu gacanta ay ku hayso oo keliya, aysan ugu dhicin deegaanada kale ee shacabku ay degan yihiin amaba ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saacadii lasoo dhaafay su-aalo badan ayaa arrintan la iska weydiiyey, welise ma jirto cid jawaab u heshay. Marar badan diyaarado xitaa Maraykanku qaarkood ay leeyihiin ayaana ku dhacay goobo ay argagixisadu gacanta ay ku hayaan, kuwaas oo looga shakisanaa in saanad milatary ay sidaan, islamarkaana si ku talagal ah suurtagal ay tahay in loogu dejiyey deegaanada kooxdu gacanta ay ku hayso. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka aad soo booqato, nagu soo bir, subscribe dhow, sii share garaa saaxiibo badan si uu gaaro. Taan iyo kulanti dambe, ammaan al.